Warantaa daadadka xalay xaafadiina siduu ahaa roobka xaalkiisa?
Yaa walaal.
Roobka xaalka xalay daadku siduu ahaa?
Daadku dee soo kaa weynaad arkaysa.
Aha.
Hay.
Xalay siduu ahaa markaa?
Daadku weeye dhibaatooyin weyn ugu noo geysa, waan iska dayacana. Ilaahay dowladdaana sugaynaa. Ilaahay baan baryaynaa magaciina ha raago. Waxaan baryaynaa gurmad degdega inaad noo samaysaan ood noo soo gurmataan baan ka doonaynaa. Waa idinka arkay dee inay meytidiina taala, baabuurtiina la qaaday. Waa idinka arkayna. Saasaan.
Walaalkan ehelkayga baa ku jira, walaalahay baa ku jira, adeerkay baa ku jira. Abaarahaas way go'een, waxaana gooyey roob quwad leh. Markaa dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay gurmad iyo taakulayn iyo roob joojintaas daadka inaga moosaan. Hataa waxaa ka sii daran dadkii oo bacabeelay oo cidlo maanta wadhan xaafadda Xaastayda la yidhaahdo. Maadaama aan guddoomiyaheegahay, waxaan qayladhaansi ugu diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wartaa dhibtaa arkaysa.
Shalay maxaa ka dhacay markaa xaafadda? Shalay maxaa ka dhacay?
Shalay xaafadda waxaa ka dhacay iyada daad baa galay xoog le meelaha cabaar 8dii ilaa 9kii xalay, saasa dadku warsano joogeen, cid la tugnaayeen. Weli xilligaan wax gurmadaana ma hayno. Iminkay dowladdu timida, ilaa xalayba dowladdu way joogtay, dadka iyadaa dowladdu daawinayso, daad ka soo tallaabinaysa. Markaa walaal, waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh ee gobolka iyo degmada iyo tasaraba in halkaa lalaga hagaajiyo, waayo halkan waxaa ka dhigtay iskuulka aroortii ka yimaada 800 oo arday oo u kala qaytama jaamicad, dugsi hoose, dugsi dhexe. Wakhtigii roobkana waan ku jirnaa, la iskuma tallaabayo, inan iyo hooyadii baa kala guray.
Aanu ugu dhowaanayno uguna tacsiyeynayno dadkii ku waxyeeloobay daadadkii xalayto ka dhacay magaalada Boorama. Aniga oo maaragtaa la socda wafdi kormeer hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Maxamed Cabdo Ayr. Runtii waxyaabaha aad arkayseen eed la kulanteen, yani tegitaankayagu maanta wuxuu ahaa, yani ma ahayn markii ugu horreyseen tagnay. Xalay bay ahayd. Xalay waxay ahayd howlgal aanu wixii tamarteeda ah dadka wax kaga qabanaynay ama inaan tallaabino dadka. Xalay ilaa iyo 12kii intii daadadku ay yaraanayeen oo ay cagtu mari karaysay waanu joognay, oo waxaanu wixii gargaara bay ahayd ee aan la gaaraynay. Wixii dhibaatadii xalay meesha ka dhacdan aragnay maahane, intii maaragtaa saakana waxaanu gurmud ugu tagnay bal inaanu aragno wixii naga dambeeyey iyo khasaaruhu inta uu gaarsiisan yahay. Oo adinkaa arkay khasaaro wixii ka dhacay, dunyo iyo dadba uu lahaa. Dadku ha yaraadaan oo hal qof buu ahaa, dunyadu se way badnayd, hadday guryo tahay iyo hadday hanti guryo taalayba tahayba. Waxa weeyaan guddoomiyahan hadalkiisa badan u daynayaa. Waxaan leeyahay dadka waan ka tacsiyanaynaa, iyagana waajibaad annagu ka degmo ahaan waxaan leenahay dadka meelaha degay tixgelinteedaanu siinaynaa, haddii ay tahay dejinta guryaha cusub ee IDP-da. Iyagana waxa looga baahan yahay, dee annagu ka ogolaan mayno meelahaas oo kale in lasii deganaado. Runtii maamulka intii aan joogay may degin, waan ugu nimid, digniino horo badanna waan siiyey anigoo eegaya khatarta ay yeelan karta meesha ay degan yihiin. Maamuladii ugu horreeyey baa runtii waqtigii ay joogeen baa ay degeen. Haddana waanu u sheegnay dhibaatada wixii meesha ka dhacday, waanu la qaybsanaynaa wixii aan ka tari karna annagu waan ka taraynaa. Iyagana waxaa looga baahan yahay in kartaa meeshaas aan ka rarno meel alla meesha suurtagaleen dejin karta intaan guryaha la dhisinayna sii dejino. Dhammaan waan ka tahay guddoomiyaha hortiisa aanu ka ballan qaadaynaa. Si dacodna uu noo dardaaray wixii annaga waajibaadkayaga ah, hadday mid sharci tahay iyo mid gargaar hadday tahay, waanaanu ka aqbalnay. Guddoomiyaha intaanu kormeerka ku jirnay wixii talowna siiyey ee degma ahaan waajibaadana waanu fulinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Halahaas baan kusoo koobaya hadalkay.
Awdal intiisa badan oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii weeyaan. Sanad naxariistu aada u toosan tahay oo roobab badani ay ka da'een dalka oo dhan, gaar ahaan annagu gobolkan aanu Awdal, malaa ilaa iminka magaalada Lughaye lafteeda iyo nawaaxigeedunbaa sida warbixintii ugu soo gaadhay aanu helin. Inta badan dhulka kale xeeb ilaa Oogo wuu ka siman yahay. Daba roobabkan u dambeeyey ee da'ay ilaa shalay, run ahaantii Ama Baki ha ahaato ama Boorama ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, si aada iyo aada ayuu meelaha 18 saacadood buu hayay sida Baki oo kale. Waxaanu waxyeelo soo gaadhsiiyey kolley gurmad aanu u diray gaadhi booliisku leeyahay shoobliya. Runtii waa laga badbaadiyey, laakiin si weli si toos loogama wada badbaadin, waayo qaaduu is yidhi qaadashadaa uu daadku qaadanayay, haddana markii laga badbaadiyey wuu galay, welina wuu ku jiraa, halkiisiibuu ku jiraa oo lagama saarin. Boorama gudaheeda aada iyo aad waxay ilaa shalay uga daayay roobabkaas oo roobab khayr qaba ah, dhibaatooyin runtii naf iyo maalba ah way keeneen. Waxaanu marka hore aan jeclahay inaan fursad ahaan uga tacsiyadeeyo dadkii ku naf waayey, weliba si gaaran aan uga sii tacsiyadeeyo Siciid Bile oo saaxiibkaya oo adeerkii ku naf waayo saaka uun laga dhexelay dhoobadii
Cabdi Kadiye.
Cabdi Kadiye, dhoobadii laga dhexelay runtii oo ku naf waayey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo eheladda iyo qaraabadii iyo intii innaga dhammaanteen banaasamir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Daadadku runtii waxay keeneen guryo badan ayay galeen, khaasatan guryo badan oo eriyada xabaalaha, xabaalo badan ayay dusheen oo dumay. Runtii waxaan aada iyo aad waxyeeladaas waxaan u qaadanaynaa inay tahay naxariis Eebe, waxyeeladaa dadka ka soo gaadhay inuu Ilaahay noogu bedelo weji kale oo tacwiid naxariis nooga dhigo. Waxaan leenahay wixii waa gurmad, sidaa uu sheegay xogayuu, dadku waxay dhex degan yihiin, dad badan baa dhex degan dhulkii daadadku soo maraayeen. Daadadkiibaa waxay noqdeen markii ay buuraha ka soo jabaan ay roobab laxadlidaan in meelaha qaarkood ay dee tog ay noqotay, tog weyn baa ka dilaacay. Awal gurmudkaiyaga hore wuxuu ahaa xaafadda Sheekh Cusmaan, khaasatan xaafadda qaybta loo yaqaano Xaasleyda, oo ilaa shalay ay ku daadgureynayeen golaha degaanku, ay ka howlgaleen oo ku daadgureynayeen dhagxan oo islahaayeen waddada si ay kor ugu soo qaadaan oo uga bi'iyaan biyaha tuga ee noqonaya, ay biyaha ka jebiyaan. Laguma simin runtii oo roobabka iyo naxariista Ilaahay kumay simin, se yeeshee waa wax uun sii soconaya oo wixii la dhigay mooyaane waxa dambana in la dhammaystiro oo laga jebiyo weji kale aanu biyaha dariiq kale u samayno ayay noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maayarka iyo xogayaba, ilaa xalayto way ku jireen samata bixinta dadka. Haddii iyaga la-aantoodna dad badan bay biyuhu waxyeelle u geysanayeen, ama gaadiid dad lagu tallaabiya ha noqdeen, ama dadka markay biyuhu yaraadaan laftoodii ilaa xalay waxay u taagnaayeen in ay dadka sidii xaafadda dhinaca kale ee Sheekh Cusmaan daanta kale loogu tallaabin lahaa. Waa waajibkoodii ay guteen iyo ka mas-uuliyadiin ahaan waa waajibkii xil ahaan saaraa, waana waajib ma garanaysa Ilaahay jazaa'igooda ka siin doono oo ka abaal marin doono. Saakana indhaha iyagaan kusoo aragnay dadka wixii waxyeelay guryihii uu daadadku galeen. Waxaan rajaynayaa dad badan oo halkaa xabaalaha dushooda degan oo danyara oo daadadku aad iyo aad aanay waxba ugaga tegin gudaha ugu galeen in lagu daro guryaha IDP-yada loo dhisaayo. Guryaha insha Allah waa guryo soo socda oo aan weli bilaabin dhismahoodu, laakiin aanu rajeynayno inay bilaabmaan dhaqso ciyoon. Guryaha in dadkaa lagu daro, dadkaasina inay garoobaan, inay ka guuraan meelaha dee halisaha ugu sugan ee halisuu keenayaan. Halate wixii tamar ah ee dowladdu qaban karto ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba, annagoo isu kaashanayna, aanu dadka ku caawin karno ama aanu qaban karno, aanu ku samata bixinayno biyaha iyo daadadka iyo raxmaadka da-aya waxyeelada ay keenayaan aanu kaga Samata bixin karno insha Allah, inaana waxba kala hadhayn. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu inooga dhigo naxariis khayr qabta oo aynu ku liibaano oo aynu toos badan iyo abaaro badan oo aynu soo maray Ilaahay uu inoogaga bedelo mid aynu kaga nasanno oo waxii ina soo gaarana tacwiidkeeda aynu ku helno ayaan ka rajaynayaa Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaanteen wixii waxyeelo kusoo gaadhay ee ku dhintay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya dhammaan ahaan, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan iyo ka qoys ahaanba. Samir iyo iimaan baanu leenahay wixii ku dhintayna Ilaahay ka siiyo. Innaguna aanu diyaar garowno ka gobol ahaan iyo degmo ahaanba sidii aynu uga hortagi lahayn inaan waxyeelo dambe aanay ku iman oo aanay keenin haddii aan dee raxmaadka Ilaahay inagu simi waayin. Waanaynu ka diyaar garownaa oo meelihii iyo wixii aanu soo aragnay sidii aynu uga jebin karro aynu ugu diyaar garownaa, uga jebinaa daadadka iyo moosaska soo qaadan doona mar labaad soo noqon kara. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum.
Qadiyo wixii baa
Ku dhegto lama garaninba lama.
Marka gaari ay leedahay Ifraax Isma Reeba meesha ku dhex jira, gaadhigay dadku tegayeen, marka isaga looma arkaynba, gaadhigu unbaaba lagu ogaaday oo dadkii meesha ku soo ururay unbaa lagu dareemay inuu meyd meesha yaallo meesha.
Gaariga lagu ogaaday
Laakiin wax kaloo la ogaayo
inuu iska hurdaa la moodaya sidiisii.
ya marka waa iska xaq un kulleyba waa waxba noqon.
Waa saacadeedii, waa saacadda kulligeed, waa geeri fiican wey.
Waad mahadsantahay. Thank you.
Suu soo wareejinay u waday ayuu halkaa keeno waxa qabtay weliba. Ya ha geedkaasa qabtay, dadka ka sabata baxeen.
Way degtay.
Ya ha geedkaas.